Maanso aad ka samaysay gabadh reer magaala iyo nin reer baadiyaa, maansadaas sababtii kugu kaliftay inaad samayso?
Waxay ahayd, waxaa igu kaliftay aniga horta, aniga marka magaalaan ku dhashay, laakiin inta badan waxaan kusoo barbaaray oo cimrigeyga kusoo qaatay baadiye. Marka maadaama labadii meel baa aragtay wax farqiga u dhexeeya iyo dhinacii.
Yacni miyigiina aad aragtay, magaaladiina aad
Ha, aad aragtay labadiiba. Mar saasaan ku sameeyey markaa arkay farqiga u dhexeeya iyo in si isku waafaqaan ama la isku afgartay ay adag tahay magaaladii baadiye. Marka ninku waxaan ka sameeyey ninkii oo soo tegey oo inta baadiye markaa kasoo galay magaaladii yimid oo inantii kula kulmayo meel taagan inuu la hadlo damca.
Ninku marka baadiyuu ka yimid, magaaladuu yimid.
Markaasuu socdaaba caagiisii, ushiisii, wixiisuu wataa. Markuu soo galay magaaladii oo gaarigii ka degaba, inantii wadada taagan buu arkay inuu marka uu la hadlo damca. Halkaas ka bilaabatay marka.
Waan garta.
Wuxuu yidhi, waa taqaanaa, waa nin baadiye, ayaduna waxay rabtaa in baby iyo hawshaan iyo see tahay qaali.
Biyahan kaa dhex arkay iyo bariiska xalay markaan cunay aan kugu dhex arkay, waxaa in lagu bilaabay rabtaa.
Haa, inuu yidhahda rabta ma dhihin. Wuxuu yidhi, naabalhaye qoftay, naabalhaye qofta.
Sheekaba uga bilaabay.
Haa, markaasay tiri, halkee igala qoob qaata qof, iyadoo weliba kor u hadlaysa oo hadalkii kor u qaadaysa. Markaas maya, hadalka marka kor ma qaad, way u jawaabtay un hadalka markaas kor uma qaaday. Markaasayuu yidhi qowlka wanaagsan asagaa dhahaya moogta, wuxuu ka sugaa inay tiraahdo waa fiican aboosee tahay waxaas, laakiin mayse dhihin halkee igala qoob qaaday tiri. Markaasuu yidhi, qowlka wanaagsan iyo khayrka maxaa ku diiday? Ma qur-aankaada aqoon?
Qur-aankaadana qor.
Ha, maxaa kuu diiday qowlka wanaagsan iyo khayrka? Ma qur-aankaada aqoon? Markaas tiri, qaabka igu soo qaabishaa qaldanaa. Markaas
Qaabkii aad igu soo qaabishay baaba khaldanaa, yacni qaabkii aad igula hadashay.
Haa, intay kor u hadashay marka oo hadalka kor u qaaday. Markaasuu yidhi, qaylo badinida ma islaan qayshaata?
Ma islaan qayshaada tahay?
Baa qaylo badinid.
Islaan qayshaada.
Baa taa qaylo badinid, maxaa asaas ugu qaylinaysa? Markaas tiri, haddaan qaylo adigu ima qaadi, qarashna ima siisid, yani adigu lacagtaan ku cunaba ima siisid, imana qaadi adigu haddaan qaylo, bay tiri moogta. Markaasuu yidhi, marka waa taga, waa gabar magaale, indhihii bay saas tiri.
Ha, huruufka miya bahalaha ay sanka saa uga bigbigsiiyaan sidii gaari indicator shidaya?
Indhaha maxaa loo
Gabadha indhahan aad ka bigbigsanaysid, ma qorax kulul baa jirta? Maxaa jira? Kulul baa jirta.
Markaas tiri, adigaan ku quursan, maya, adigaan ku quursan, oo sankiiba ugu dartaba. Markaas saas sankii tiri oo sankiiba dhaqaaqay. Markaasuu yiri, sanka maxaa la taagaysa? Ma qurun baa kuula mise meelaha qashin yaalaawi? In qashin yaalo qur u uray buu u qaatay ninkan. Markaas timay su'aalaha qaabka daran baa dhac.
Su-aalahaagaas qaabka daran baaba isoo urayaba.
Haa. Inantuu fiiriyey marka hoos buu intuu fiiro bilaw kor fiirshay, wuxuu arkay dharkii ku dheganayay wixii ay wadatay. Markaasuu yiri, maxaa ku qaawiyey? Mawaada qumanayn?
Dharkan beebka.
Haa.
Iyo la yaab.
Maxaa ku qaawiyey? Mawaada qumanayn? Markaas tiri, waa fashion. Ma ninkaan hadda fashion yaqaana? Markaasuu yiri, fashionku waa qolom. Waa su'aal daawil, fashion waa qolom.
Fashinka laftigiisa waa
Waa qolom. Qolay wax markaasuu tiri, qolof wax ma fahansiin karo, qolof.
Qolof.
Wax ma fahansiin karo. Halkaa marka marayso, marka afkeedu fiishaynanta wixii guduudkii wixii, markaasuu yiri, gafuurkaa guduudana ma dhiig la'aan baa qabta mise carruurta qalataa buy?
Mise carruurta qalad?
Dhiig la'aanta qof markuu dhaca furuurta inay guduudatay waa mid. Gafuurkaa guduudana ma dhiig la'aan baa qabtaa mise carruurta qalataa buy?
Oo taabatay.
Dhiiggii Dhiiggii wuxuu uga shigeeyey inay dhiig la'aan qabto. Markaas tiri, shay qaali oo Rosetta la yidhahda.
Rosetta la yidhahdaa.
Rosetta la yidhahda, adigu waaba ka dambaysaa. Halkaa markii maraayo wejigeedii inantu haddana fiir si fiican markuu fiirsho make upkii iyo wixii halkaa marsana ula yaab, uu yiri, wejigaa waqayarana maqana ku haysu.
Wejigaagan yacni wejigii buu la yaabayba, aad moodid sanbabka.
Kii wejigii dhabta ahaa ma ahan, waxbaa un saara moogta. Wejigaa waqayarana maqana ku haysu yiri, maqadhanta. Markaasay tiri, wejigaa maqana ku haysa. Markaasay tiri, waa qayb reer magaalnimada ka mid ah, waa qayb reer magaalnimada ka mid ah bay ku dhah. Intaas marka ku tiri bay iska dhaqaaqday. Waa tagtay, ma waa dhaq markay dhaqaaqday buu maya, intaas dhaqaaqan ka hor bay waxay samaysay, waa gabar magaale maaragtay, koy maradii bay ceshanaysaa. Marka inantii waxaa aragtay inuu jiray.
Timuu jaran yihiin.
Ha, markaasuu yiri, maxaa lagu qurday? Macambaar baa qabta.
Maxaa lagu qordiiday? Macbaar baad qabtaa?
Lagu qurday timi, maxaa lagaa shara? Macambaar baa qabtaa. Waa su-aashii ugu dareed moogta, waa la yaab.
Yani maxaa lagugu xiraa?
Haa, qurda waa xirnaar moogta. Maxaa lagu qurday? Macambaar baa qabtaa buu yidhi. Dadka cambaarta qabatay baa laga xiraa arkaa.
Laga xiraa.
Haa, markaasay tiri, waa qaabkii u dambeeyey.
Waa qaabkii u dambeeyey.
Qaabkii u dambeeyey weeye bay tiri. Markaasuu marka halkaas ayadoo la yaaban oo halkaa erinta iyo maras taagan tahay, markay marka waa qaabkii u dambeeyey ay tiri, waa taqwa waa saas, waa soo xorxor. Markaasuu yiri, maxaa isla qaad qaadaysa? Ma qabow waa ku hay mise qarqaryaa ku haysu?
Gebigaaguba waxaan
Waxaa isla qaad qaad markaasay tiri, waa maya, waa qaabkayga saas iska. Markaas tiri, qorshahaagu waa maxay? Dan baa qabanhayaa. Inta iska dhaqaaqday oo inantii socotay. Markay socoto saa intuu u fiiriyey Buu yiri socodku qaab diriiraya maqaarka dambe.
Yacni dabadeeda saa u weeraariday dee waa lagu yaqaanaa gabadh reer magaale.
Socodku qaab diriiraya maqaarka dambe ka jabtuu yiri. Ma hadda kor baa ka jabta qaarka dambe, maxaa saa ugu soconaysa? Haa, markaasay tiri qofkii isoo qaabilaabay inuu ii qushuuco qalbigiisa aaxado waa caadadeedii, taasna waa quruxdeedii tiri. Markaasuu yiri qurux ma adigan qalalan siduu qurac baaraystay. Waxaa tiri intuu caataa adigan qalalan siduu geedku quracaa moogta siduu
Laakiin dad badan baan dee quraca aqoone abaq bay u yaqaanaan dadka qaar.
Quraca dadku isku jalaajad maaha. Adigan ma adigan qalalan siduu qurac baa haddana qolacan siduu qof gasar qaba, gasar wuxuu dadku ku dhaca saasuu qofku noqon, haddana qolacan siduu qof gasar qaba, quruxay xaal qaado yiri, quruxday xaal qaado. Markaasay tiri sidaasaa qoyskayga qarash lagu siiyo nin ugu qaata, waa sidaas ay hadda ugu
Qoyskayga ku siiyey oo nin baabay qaatayba.
Haa, markaasuu yiri kaasi khasaari isagoo jeebka ku qaato suuqyada ku aado qamiis kala baxa loo qaato khudbadu ku aadi lahay, lacagtu adiga kaa bixiyey inuu qamiis kusoo gataa loo qaato khudbadu ku aadi lahay. Waa inantii dhawadu qamiis ka sharifiyey halkii waa lagu kartay, waa tiri waa nagu kala wadiyaa ka dhacdo.
Gabadhii dhammaydba khamiiskii baa ayuu yidhi khudbadda in lagu aadaaba ka fiican.
Haa, wuxuu yidhi asagoo qarashkiisa jeebka ku qaato suuqyada iska aado qamiis kala soo baxa yaa loo qaato khudbadu ku aadi lahay, qamiiskaasuu khudbada iskaga aadi lahaa ficil lahaa qarashkaas uu dhiibay.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa maansadii Miyi iyo Magaalo ugu talagalay abwaanku isfahan waaga ka jira inuu ku tafsiiriyo, yacni tafsiir baan dhihi karnaa sooma, ku tafsiiriyo yacni labada dhanba. Waa tahay daawadayaal, intaan mar labaad hawada ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.